Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax, oo goordhoweyd xafiiskiisa kula hadlay saxaafadda, ayaa ka warbixiyey dil saaka ka dhacay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dilkaasi oo loo geystay qof rayida. Sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax, waxa uu sheegay inay haatan gacanta ku hayaan gacanku dhiiglihii dilkaasi geystay, isla markaasina ay horgeyn doonaan sharciga.
Halkan waxaan doonayaa inaan la wadaago bulshada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer, in saaka saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo ee gacan ku dhiig leh Mustafe Axmed Cali oo 48 jir ah inuu ku toogtay suuqa dhexdiisa marxuum la odhan jiray Cumar Cabdi Faarax oo 46 jir ah. Kadib markiina loo soo sheegay, isla markaana ciidanku uu ka howlgalay muddo ugu dhow dhow meelaha ilaa iyo 30 daqiiqo inaanu ku qabanay gacan ku-dhiiglihii, isla markaana aan ku hayno gacanta booliiska, horgeyn doonana sharciga. Marka wuxuu ku dilay baastoolad, baastooladiina gacantaanu ku haynaa, sharcigana waanu marinaynaa. Eheladii marxuumkana waxaan leenahay Ilaahay samiriyey baan haydiga siiyo, jannada firdowsa Ilaahay maaragtay ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay istejiya, gacantii baanu haynaa, sharcigana waanu marin doonaa insha Allah. Sidaas baan ku wargelinayay. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer ha siiyaan gacan ciidanka booliiska, kolba waxay uga baahdaan iyo wixii xooraana. Dad badanoo noo sheegayna way jiraan aarowgii ninkuu ka baxay, kuwaana waxaan leenahay 100% halkii uu maray iyo qaabkii ay noo tilmaameen waanu ku guulaysanay, gacanteedaan ku haynaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.